Fanaaniinta tagtay Puntland oo ay kow ka tahay Ugbaad Aragsan, beerkaa dhulka loo saaraya markay ka soo degaan.
Wuxuu ka hadlay fanaaniinta halaa ka qayb galan in la xiri doono, in la jirdili doono, in magaranaysa la dhibaatayn doono markay kasoo dega Cigaal International Airport. Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed meel kasoo dunida daafeedka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka la gareeya bartina Facebook Cabdisaaq Maxamed, kusoo biira bartina YouTube Caawil Fashal dadka cusub tihiin, soo dhawaada. Waxaan leeyahay muuqaalkan ood sii like garaysaan ood sii share garaysaan wuxuu gaari doonaa dad aad u fara badan oo u baahan inaynu wacyigelino ama u baahan inaynu wax gaarsiino ayaa u gaari doonaa. Waxaa doonaya saaxiibayaal maanta inaan dul istaago laba qodob, inaan dul istaago labada qodob. Waxan bay dul taagan yihiin fanaanta reer Somaliland iyo fanaanta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Labadaa arrin dhinacaan uma dhaafsanaa. Waxaan doonaya dul istaago oon ka hadlo fanaanta Ugbaad Aragsan, werihi isaga Mustafa Xasan Nuur iyo warbixin kale ayaa waxaan wada ogsoonay inay ka qayb galeen calaamasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland oo magaranaysa ay ka qabsoomay magaalada Garoowe. Haddaba hadal hayn badan bay dhalisay, wayna wada ogsooneyn, dhinacyo badan baa loo qaaday. Ugbaad Aragsan waaba la guursaday, la meesha lagu dhex guursaday. Ugbaad Aragsan waxaa hadda hawla kale gashay. Ugu dambeyntii waxaa jira wiil dhalinyara oo reer Somaliland ah. Wiilka waxaa la dhahaa Sultaan Skabajiire. Waxaa weeyaan dhalinyarada TikTokta dadka sida xunuga caayi jiray ee idibdarrada anigu shaqsiyan si aan u bogin dadka wax uga sheegi jiray. Dadkuna waxa weeyaan dadku waxay isku hayaan siyaasadda, iskuma hayaan magaranaysahay fan, iskuma hayaan qabiil, iskuma hayaan qoloqolo. Waxaa la isku haya waxa weeye kala aragti duwanaan. Dadku way kala aragti duwan yihiin. Qof kasta aragtiisa in lagu tixgeliyo aragtiisa la qofkaas aragtiisa in magaranaysahay aad, sorry, qof kasta inaad aragtiisa ku tixgelisaa ayaa aad iyo aad u qurux badan. Mabda'iyan anigu waxaan aaminsan inaad igu tixgelisaana wax qurux badan weeyaan, waxaad adigu aaminsantay inaan kugu tixgeliyaan wax wanaagsan weeyaan. Yarka Suldaan Skabajiile waxaa wareystay Axmed Dahar Nasab, wariye reer Somaliland, halka aad uga salaamayo. Wuxuu ka hadlay fanaaniinta halaa ka qayb galan in la xiri doono, in la jirdili doono, in magaranaysa la dhibaatayn doono markay kasoo dega Cigaal International Airport. Bal haddaba muuqaalka saaxiib horta aynu in yar wada daawano.
Inta tagtay Puntland oo ay
Wayna wada daawanay saaxiib yaal muuqaalka. Intaa yaroo keliya ayaan uga dalnayaa muuqaalka. Muhiimadaan u dul istaagaya waxa intaa yaroo keliya. Weliba muuqaalku uu dheeryahay oo muuqaal aad u dheer baa laga soo duubay oo uu ka duubay weriye Axmed Daahir oo uu soo baahiyey. Waxaa ku jira in uu magaranaysahay ka sheegayo qaar kamid ah xisbiyada Somaliland, magaranaysaa wax magaranaysaa ama xisbiga talada haya Kulmiye ha noqdo ama xisbiga Wadana ha noqdo ama xisbiga Uxud ha noqdo, kama hadlayaan kuwaas oo ma u dul istaagayo oo ugama adrasayo inaan magaranaysaa ka hadla arrinta xisbiyada Somaliland iyo siyaasadda Somaliland dalka gudihiisa, waxyaaba inaga madax banaan weeyaan. Balse laakiin muhiimadda soo qaadan waxa weeye, weliba muuqaalkiisana ku jiraan, waxaanu ka wada hadalay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka wada hadalay madaxda Somaliland ee ciidamada in maalintii fanaaniintaas yimaadaan la xidho. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weye, Sultaan Skabajiire, ma Somaliland dadka nacsiinaya mise Somaliland dadka jeclaysiinaya? Muhiimadda ama su-aasha meesha ka taagan waa taas. Ugbaad Aragsan uma difaacayo qabiil, Ugbaad Aragsan umana difaacayo inaa wax gooniya suna, laakiin waxaan u difaacayaa inay Ugbaad Aragsan tahay qofkii u horreeyeysan hore u sheegay ee calanka Somaliland, inagoo aynu ognahay in hawsha ama dhibaatada inaga dhex taagan reer magaranaysa Puntland sanadihii ugu dambeeyey, haddana iyadoo calankaa xidhan la dhex gashay madaxtooyada Puntland ku heestay, weliba isku daysa dhalinyarada baraha bulshada ugu caansan ee reer Puntland inay tidhahdo war shaydaanka iska naar reer Puntland, waxaan isku haynaa waa siyaasadda qolamaha, iska soo noqdo dalkiina dadka iskaga soo noqdo. Muxuu odhan waayey Cabdisalaam Germany oo inu wadaogsoonaya dhibaatada Somaliland ku hayo? Muxuu uga hadlay Sultaan Skabajiire? Muxuu odhan waayey Maxamed Bakelo dhibaatadaynu ognahay Somaliland ku hayo isaguna goob joogay? Maxayuu odhan weyday Sagal Mustafa Xasan Nuur oo mujaahid dhalo, mujaahid caan dhalo, dadkii Somaliland imika ladhawo usoo halgamay ama dadkii Somaliland usoo halgamay kooda ka ahaa, oo Sagal Mustafa aynu wadaogsoonnahay inay tahay dhal mujaahid oo meel kasta ay gasha lagu ciseeyey, magaca aabaheed u sameeyey, SNM uga sameeyey ama ururkii magaranaysaay Somaliland xoreeyey ee SNM ee ka mid ahaa, oon calanka Somaliland meel ay kusoo hadal qaadasay meel joogtaa toona aani jirin? Waay Ugbaad Aragsan dadka kale ka dhex muuqato? Su-aashaas weydiinta mudan waa taas. Haddaba su-aasha waxa weeye meesha taala ugu dambeynta kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland ma qofkooda meel gaadhsiiya dhibaateeyaan mise qofkooda aan waxba qaban bay taageeraan? Waxaan wada ogsoonahay boostiga Bakayla soo dhigo ama boostigu Cabdisalaan Germany Somaliland ku caayo soo dhigo, kumanaan qof aan garanay reer Somaliland u naxamiyo commentiga galo waxna aan ka sheegin. Waxaan wada ogsoonahay halkaa magaranaysaay calaamasaar ay ka qayb gashay Ugbaad Aragsan Oo weliba aan odhan karo guud muhiima reer Somaliland ku dhex muuqanayaan, iyaduna ay ka dhex muuqanaysa inay ka samaysay, oo qofku mabdi'iisa meel jooga uu xor yahay inaan magaranaysaa qof u dhigin karaa aanu jirin. Si kastaba ha ahaato, wiilka dhalinyarada wuxuu ka mid ahaa dadkii caayi jiray inuu magaranaysaa meesha qaraxa ka dhaco, meesha dhibaataha ka dhacdo, hala madho, hala hoogo waa odhan jiray. Suldaan Iskamajiidhe ma uusan jirin halkii sane ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dagaalamayeen gobolka Sool ee lala dagaalamayeen iyo dhalinyaradii ama bulshadii ama dadka kasoo horjeeda la dagaalamayeen, inta la tegey wax hoos u tego qarsanayay waxooda oo ciidankooda soo dhiirigelinayay iyo wax public u tago muuqaal iska soo dubi ha ahaadee, ma uu ka mid ahayn dhalinyaro inta ciidanka dhiirigeliyaan ama Oog tegay ama Gooja Cadde tegay ama magaranaysaa tegay aan dhahday gobolka Sool ee ciidamada soo dhiirigeliyey. Laakiin hodhaalada Hargeysa ugu caansan, ugu cadcad ayuu isagoo taxi intuu tagsigii soo hordhigto, intuu taxigu soo shaqaysto, galayda soo galo, galaydan siina iyo galaydan magaranaysaa barhka intuu galo subaxdii ayuu markuu 50,000 oo shilin magaranaysa kasoo qabto, intuu koob shaah ka cabo dhoolayara iyo aan dhahday iyo magaranaysaa Karon Hotel ayaa uu dadka ee wada walaalaha ee iswada dhalay ee wax si wada ah isku dira un. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, hankaagu ha dhaafo inaad reer cayda, hankaagu ha noqdo inaad sida annagoo kale aad qarannimadaada iyo dadnimadaada dhiirigeliso, iibgeyso, dadka ka gadid. Shalay waxaa baraha bulshada si aad u haysa dhalinyarada baraha bulshada ku caansan dhammaantood intay ka tira leeyihiin oo taageeraya xulka Galmudug ee Soomaaliya ee maamul goboleedka. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay wada ammaanayeen maanta meeshaad ka laabto lagu ammaanaya reer Somaliland ama dowladda Somaliland inay tahay min qaran, min dhalinyaro, min dhammaantood yihiin dad caadifada ka madax bannaan oo jecel waxay yihiin dadka gadaan. Waad fahanteen, soo maaha? Iyadoo caadifada ogsoon tihiin inayna dhex taalo maanta Soomaaliya oo arrimo badda waxyaaba dhibaatay ay jiraan, haddana jacaylka dadkaa gashana dadkaaga iyo dalkaa aad ka gadaa in adduunyada kalena kaaga gadmato. Markaadan waxba caayin, cidna dhibaataynin, qarannimadaada dadka ka gad. Somaliland inay muqadas tahay, Somaliland inay wax kastaba ka mudan tahay, qof kasta wuu ogsoon yahay. Laakiin fanka kaga gad, YouTube-ka kaga gad, Facebooka kaga gad, hadalkaaga ku iibgee, dadka jeclaysii, dowladda dadka kale ka duwan ay tahay dadka kusoo jiid, magaranaysaa. Laakiin haddaad taa heblaayo ha qaraxday, heblaayo ha olosho, waxba ka helmaysid oo dhammaantood dadkaas waxbay isu wada yihiin. Kuwa ku daawanaya, ku karahsanaya, kuwaad ka soo jeedo, waxa laga yaabaa dadkaad caaysid in ama awowgaa dhaleen ama abtigaa dhaleen ama ay hooyadaa dhaleen ay dhaahdee ama magaranaysa adiga wax ku yaama walaasha qabaan. Markaa dadku meel ma kala jiraan. Runaantii siyaasaddu ayaa laisku hayaaye ee aragtida iyo mowqifka isku mid baa laga yahayoo inaguna waxaynu aaminsanahay gooni, iyaguna waxay aaminsan gooni yihiin, laakiin dadkan lasoo soo jeedaa quruxdan. Walaalka intaasaan kula dardaarmayaa. Muuqaalka muhiimadaan usoo fadhiistana waa intaas. Idinkuna bal dareenkiini aragtiina, saaxiib yaalo, caadi fadaysnayn oo qurux badan oo qabyaaladu ka reebanta, laakiin ra'yigaaga muhiima oo ra'yigaaga xor tahay baa nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin.